War degdega, saaxiibayaal, shirkii maanta ee Xalane ee dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ayaa ku bilowday karkar iyo sidoo kale naar naar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta ayaa wejiga laga saaray. Weliba waxaa la yidhi waxaa tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya maalinta berita haddii la dhaafo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku mintiday oo uu ku fara adeegay doorashada qof iyo codka ah ee uu rabo, islamarkaasina uu og yahay inuu kusoo baxayo doorashadaasi oo qura. Doorashadii dadbaneed haddii laisla aado, waxa uu aaminsan yahay qof walba iyo jeebkiisa inay tahay, oo mucaaradkuna lacago ay firdhin doonaan oo ay kala soo bixi doonaan jeebka, islamarkaasina lacagtaas ay u sahli doonto inay madaxweyneyaal ay noqdaan oo xukunka ay ka riixdaan ama ay ka bedelaan kursiga hadda uu ku fadhiyo. Xubnaha beesha caalamka iyaga oo caraysan ayay ka baxeen hoolkii shirkan uu ka soconayay. Weliba waxaa xusid mudan in mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isfahmi waayeen. Waxaa lagu ballamay maanta 5ta galabnimo in dib la isugu soo laabto. Haddaba waxaa jira ee qarsoon ee barnaamijkan aan rabo inaan idinkugu soo gudbiyo waxa weeye shirkaasi iyo qaabka uu dhacay, iyadoo doodihii la isweedaarsaday ay qayb markaasi ka ahaayeen doorashada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka Soomaaliya iyo nooca doorasho ee dalkan uu u baahan yahay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiisa uu ku adkaysanayo, mucaaradkana ay tooda ku adkaysanayaan. Xalay maxaa ka dhacay hotelka Airport shirkii mucaaradka ay yeesheen, islamarkaasina ay ku soo saareen qodobo ay maanta miiska u saareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo qodobadaasi waxa ay ahaayeen. Si guud safiirada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska waxa ay ku canaanteen madaxweyne Xasan Sheekh ayaan idinla wadaagaynaa, iyo sidoo kale tanaasul la-aanta ka muuqata madaxda Soomaalida oo dhinaca kalena ay la yaaban yihiin beesha caalamka. Waxaa dhinaca kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii galabta shirka lagu kala tago oo fashil uu kusoo dhammaado, Soomaaliya waxa ay qarka u saaran tahay in xitaa dhaqaalaha laga jaro oo cunaqabateyn adag lagu soo rogo madaxda Soomaalida. Qodobadaas ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa saakay 4tii barqanimo dib ayaa la isugu soo laabtay oo dhinacyada waxa ay yeesheen wadahadalkii, weliba mid aada u muhiim ah. Wadahadaladii shalay dhacay keliya waxa ay ahaayeen hordhac oo keliya is arag ayuu ku koobnaa kulankii shalay furmay. Maanta ayaase dooda xooggeeda la abbaaray oo dhinacyadu ay gorfeeyeen, islamarkaasina ay isla aadeen guntanka iyo sidoo kale dabcan ubucda iyo sidoo kale waxaa la taabtay waxa la isku hayo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay miiska u saareen ilaa iyo saddex qodob sida xogta aan ku helayno. Qodobka koowaad ayaa ah nooca doorasho ee dalka laga qaban karo inaysan ahayn qof iyo cod, oo wakhtigan aan la joogin wakhtigii doorashadaasi la hirgelin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna runta wejiga ka saareen oo waxay yidhaahdeen waa inaad doorashadaasi ka laabataa, islamarkaasina aad ka tanaasushaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa la sheegay qodobkaasi inuu aada ugu fara adegay, islamarkaasina uu yidhi kama laabanayo kamana gorgortamayo. Haddii aa haysaan moodal cusub oo doorasho, miiska soo saara, waan ka wada doodaynaa. Haddii taasi ayna anfacdana waa qaadanaynaa, haddii ayna anfici weydana doorashada qof iyo codka ah ayaan qaadanaynaa oo tii dadbaneyd dib uguma laabanayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taas ayaan kasoo xiganay xubno aada ugu dhadhow shirka in uu markaasi yidhi. Geesta kale mucaaradka ayaa soo jeediyey in la kala diro guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, waxayna tilmaameen inuusan noqon karin dhexdhexaad, dhinac gaara uu u janjeero, weliba lagu xagliyo dhanka iyo madaxweynaha iyo inay ka tirsan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka JSP. Waxa ay sidoo kale mucaaradku yidhaahdeen waa in guddigaasi beddelkiisa la helaa oo guddi kale hadda iyo kow la aasaasaa oo dabcan la wada aqbali karo oo dhinacyada ay u wada siman yihiin, sidoo kalena lagu aamini karo doorashada Soomaaliya. Waxaan xog ku helnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi in uu yidhi waan soo dhaweynayaa haddiiba aa qaadanaysaan doorashada qof iyo codka ah, inkastoo doorashadaasi ay aada u diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud tan guddiga waxaa la sheegay in dabacsanaan uu ka muujiyay, islamarkaasina uu ogol yahay in guddiga la kala diro, kuwo cusubna la keeno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud qodobka kale ee la hordhigay waxa weeye inuu ku laabto dastuurkii 2012-kii. Kaasna waa diiday oo waxaa la yidhi madaxweynaha waxa uu aada ugu mintidayaa dastuurkii cusbaa ee labada aqalna ansixiyeen, isagana qalinka uu ku duugay ee uu yidhi kii hore waan ka guurnay, kan ayaana u guurnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa lagu wargeliyey maalinta beritaa wixii ka dambeeya Inuu noqonayo madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaasina uu ogolaado in Sabti iyo wixii ka dambeeya isagana uu yahay xilgaarsiiye, xukuumaddiisana ay tahay xilgaarsiin oo ay keliya sugayaan qofkii ama dadkii ayaga markaasi bedeli lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh taasna waxaa la sheegay in uu ogol yahay, islamarkaasina uusan waxba ka oran oo uu yidhi xilgaarsiin in aan sii ahaano waan ku qanacsannahay intaba laga helayo madaxweyne iyo sidoo kale xukuumad iyo baarlamaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddaxileedkiisa lagala gorgortamana waa ogolyahay, oo xilgaarsiin in uu sii ahaado waa aqbalsan yahay. Sidoo kale waa ogolyahay guddiga doorashada in lagala doodo, laakiin ma ogola dastuur iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod ee lagu farageliyo, islamarkaasina si toos ah ee arrintaasi loo weeciyo dhinac kale oo doorashadii dadbaneedna lagu laabto, sidoo kalena dastuurkii 2012-kii dib loogu celiyo Soomaaliya. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah, doodo culusna ay dhinacyadu ku dhex mareen halkan, waxaa la sheegayaa hadda inuu fashil kusoo dhammaaday oo dhinacyadu istaagga ay ka kaceen, waxaana loo ballamay maanta 5ta galabnimo in wadahadalladu ay dib u bilowdaan, islamarkaasina la is arko halkaas. Haddii wax laga soo bixi waaya oo shirka uu la mid noqdo kan hadda dhacay oo kale oo fashil uu kusoo dhammaado, waxaa la leeyahay xalka Soomaaliya faraha ayuu ka bixi doonaa oo Soomaaliyana qar ayaa uu ka tuuri karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha beesha caalamka oo hadda dhinacyada ku kala dhex jirana waxaa la tilmaamayaa in ay go'aan ku gaarayaan inay dhaqaalahana ka jiraan Soomaaliya, sidoo kalena ay markaasi aaminaan Soomaaliya khatar culus inay ka taagan tahay. Geesta kalena waxaa la leeyahay xubnaha beesha caalamka waxaa laga yaabaa tallaabooyin kale inay qaadaan oo cunaqabateenno ay ka mid yihiin oo safarka iyo sidoo kale wax walbaba isugu jira. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Xubnihii beesha caalamka, safiiradii Maraykanka iyo Ingiriiska, ayaga oo caraysan ayay ka baxeen shirka, oo waxaa la sheegay inay madaxda Soomaalida ku wargeliyeen in ay isugu soo laabtaan galabta shir xasaasi ah. Haddii shirkaasi ay waxba kasoo naasacadaa waayaanna, dabcan waxa ay ku wargeliyeen in dowladaha ay wakiilka ka yihiin ay u gudbin doonaan Soomaaliya inay halis ku jirto oo ay u baahan tahay badbaado dhammaystiran. Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya, ayaa sheegay in Kenya ay soo dhaweyneyso wadahadal ay u sameyso dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ku kala irdhoobay, mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya, waxa uu yidhi Xasan iyo sidoo kale baarlamaanka iyo xukuumaddaba waqtigooda waa dhammaaday, wixii biri ka dambeeya waxaan ogolnahay, buu yidhi, inaan wada hadal siino dhinacyada, sidoo kalena aan heshiis dhex dhigno. Kenya ayaaba sidaasina odhanaysa oo la leh waan soo dhaweynaynaa inaan dhammeyno khilaafka u dhexeeya Soomaalida. Waa nagu ceeb, waana nagu bahdilaad. Sidee ayaase u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Dhinaca kalena, William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya, oo waraysi siiyey telefishinka France 24, waxa uu markii ugu horeysay si faahfaahsan uu uga hadlay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee horaantii December 2024-kii ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, isaga oo qiray faragelin uu dalkiisa ku lahaa dagaalkaasi. William Ruto ayaa shaaca ka qaaday in ay taageero u fidiyeen ciidanka xoogga dalka ee xilligaasi ka firxaday dagaalka, ayna u daadgureeyeen gudaha dalkooda. Waxaa jiray, buu yidhi, dagaal u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo ku sugnaa xadka Kenya. Xaqiiqda xilligaasi qaar ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xitaa lagu riixay gudaha Kenya, taasoo sii adkaysay xaaladii horey uga jirtay halkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedkooda ugu weyn uu ahaa in xaaladda ay dejiyaan ayna kala badbaadiyaan ciidamada, taasna ay ku guuleysteen. Dagaalka Raaskamboni ayaa dhaliyay khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, iyo in ciidamada dowladda markaasi ay ka cararaan Raaskamboni ayna isku dhiibaan ciidamada Kenya iyaga oo ka tallaabay xadka. Barta Twitterka ee hay-adda ka hortaga dembiyada argagixiso ee dowladda Kenya ayaa iyaduna xilligaasi lagu baahiyey sawirada askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo isku dhiibay ciidamada Kenya kadib markii ay ka gudbeen xuduudda. Sawirada ayaa muujinayay ciidamada oo hubkooda dhigaya iyo kuwa Kenya oo soo dhoweynaya. Xaaladda Raaskamboni in xog rasmi ah laga helo ayaa aada u adag, maadaama aysan markaasi jirin wax isgaarsiina. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalka la garay sii sheergaray, lasii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Doorashada degmada Qansax Dheere ku dhiidi sawiiga aan ka faraxsagna 158 qof yeesheenana.
Doorashada gobol Boosya.
Adi naftaada?
Naftay 138 qof yaa sheeni doorashada. Magacay Maxmed Nuur Isaaq Cadow iyo leere, degmada Qansaxdheere ka dhaladay, 65 sani jir. Doorashadan qiimo weyn yaa igu leedahay Soomaali oo dhan oo midoowtay aan aragay haddii Ilaahay isu aro. Wala burburka nihayso Soomaalida eritiya iska jeeda, eritiya afya madaja wijije Allah iska toosiyo horta. Qalbi qalbubadeena too Allah ka weelo. Marka 16 sana Alqaacido ha iiliboodi iday ana gobol Beled Aamin la raaw dhalashaday reer Yantaarado degmada, laakiin la oo xukume degmada degmaday ah fadhiisamaday Beled Aamin gobol la raaw. Marka 16 sana iday maseenaan ta dhibowka gali ta qoroli iisii. Marka intaas dhibaato eh Alqaacide marayda horta marka koowaad calanka Soomaaliya kor Allahan taago, wadanka burcadka ka jaro, duurka ka jaro, muslimiinta dhibo hayoona Allah noo qobado.
16 sano ayaa reerkaaga u tegin?
Yaa u tageen annaga.
Sababo la xiriiro?
Sababo la xiriiro ammaan darro aawshe.
Waaga.
Lix qof iyo guryaalkay gaarajo laka gooriya qaadi hobaaljey an oo anahan fariirne iday an roogo. Bigi lix qof ana duugi maalintii kiilihaad qabraga ana roogo ee adina kan todobaada etalaer. Markaasaa ha fariir intaa koy inta markii ana koy lan Shariif Xasan la raaw Baydhowagaas madaxweyne kahaay yaa inta dhibownin sheen 373 qof iyo dhibowna noo ka biyinta.
Tababar laydin keenay?
Tababar ananin keen uriida meelanisi umadi baaha iyo balaayi iyo mas'uulaanga galay shal fariirti. Marka geeka may maxad angnagaane Xasan Sheekh Maxamuud iyo khulufadii lijarto, mas'uuliintii lijarto ya maxad biin angnagaane, Ilaahay ya maxad angnagaane ini dawla caadil eh Ilaahay dalka ninku dhaliisi ya faataada ka kaalmayaan. Horta xilliga aan haddi roogo xillig uru aan wadowshay dan inka jarto maya wal ii khasabay Alqaacide ii khasabti. Marka insha Allahu doorashada degmada Qansaxa Dheere ku dhiidi sawiiga aan ka faraxsagna 158 qof yeesheenena doorashada gobol Boosya.
Adi naftaada?
Naftay 138 qof yaa sheeni doorashadu. Inay dowlad la helo, kala dambeyn la helo, isku nabadgelyo la helo, nabadda Ilaahay ayaa ka caalam leh isu wadada lan aadin ama horsuruma karo. Marka insha Allahu dadaala fadaasa nabadda naftiya dadaala fadaas wala aan intaas ang maraaye. Shalay ma daraad markii oo la hiraayay waa ka magi baray salaad subax ana tukudi surunkii ana surumi magi iriidi dhiyaasi iyo dadkii ana sheeniya oo dhammaadeen. Markaas ade ani suuh ana ahaa biimidownigii ana waraab intaas dowla fadoo aan suruna dowladda ha ka barbaarnin dadkun haddii yaryaroo arinyon isan etiin walaa una hamarni nabadgelyada iyo adduunyada bilaamayto shileediya gurbo oo misgila saari inta ku tabtiya weba dhoobay jeeyasi mafunga gabadha leeyag idiya deganta yaa inta ku horti meele nabadgeliya ka seedas wal waaye hadda. Marka Ilaahay ini may Ilaahay warsadaane wal Ilaahay an ogolaana ma dhiyaayana ini dowla lugaaje dhulka Soomaaliya raas casi raas Kambooni dhatiyo ka teegan Ilaahay nin dhaliyo Ilaahay warsadaan. Dadkii haddii mas'uuliyadda Soomaaliya aan ini Ilaahay magaajo ziyaadiyo mar haba deersiyo ceeb adduunyal unkulukulungna yaa Ilaahay in warsadaana. Marka wabilaahi towfiiq.
Waaya, marka intaas doorashada kaga baxno, dowladda hadda dad badan oo mucaaradsanaa jiro Oo diidan doorashadan qofkii codka ah.
Wala ogyahay. Diidaga jira.
Ay.
Dadkii keliyaalku saniyaalkun burburkii Siyaad Barre i dhatun ha barbaari embona burburkii hoggaan hayo horta wala Soomaali burburiyo hayo. Ilaahay lankii soo dowladda ku horkoysan Ilaahay noo gembiyo horta.
Rabbigiina uumiya dhataana ka jara. Wal dawlad lama laka waaye, burcad lama malka helaaw. Degmada Qansaxdheere haddii una enna, degmada Qansaxdheere haddii una dadshee'ena, una dawladda ma in rajayaana Ilaahay ini galantiya kormarsiiyo ya Ilaahay ku tuugan.